Waxaan kugu arkaba ma lahaan iri, indhahaan u shitay, ilaan wixii mana bixi karo oo ma haayo. Iidana wax iga fuqsan ma ahna, waa wax maaragta wixii meel iigu sheeg ugu wada. Indhahaan u shitay, waxaan arkaba ma lahaan iri. Waxaan u sheegaa inay maaragtay gabadhaas si degdega oo dhaqsiya codsi waxaan u fidinaa inay iisoo qabtaan, isoo wargelisa gabadhaas walaasheeya oo warkeeda si degdega aan u helo, si wixii xaqeeda aan ugu wareejiyo.
Hooyadan Soomaaliyeed berisamaadkii ayay sheer amba shirko la noqotay gabdho Soomaaliyeed oo ay kala qabiil yihiin, gaar ahaan hal gabar ay aada u xusaysaa. Kadibna waxay isku darsadeen business, lacagtii businesska inteeda badan ayadaa lagu aaminay oo loo dhiibay. Intaa kadibna waxay sheegtay in lacagtii problemkii dagaalada markii ay dhaceen dadkii ay ka tageen. Dib markii lees waayo loo soo raadiyena ayadoo waxaynin ay ku dhageen oo ay dhaheen lacagteenna si, ayadana dadkii lacagta ay u dhiibtay ay ku inkireen oo ay dhaheen lacagta ma arkin, qaarna lacagtii aboor oo cunay, qaarna ay gubatay. Xilligaasna lacag aysan hayn, laakiin waxay sheegtay inay qaadato go'aan ah maadaama gabadhii lacagta ay u dhiibatay aysan ka fuqayn inay ku inkirtaba oo ay tiri waxba kaama arkin, iga tag. Hadda laakiin waxay leedahay qalbiin waa ogaa deyntii in laygu leeyahay, waxaana rabaa dadkaas lacagtooda inaan siiyo. Xilligaas aan lacagta ku inkirayna duruufa ay haysay, dagaalaa lagu jiray, kala cararaa lagu jiray, dadkii lacagta u dhiibana qaar kamida badan ay u inkireen, suuqay lacagta gashay. Waa hooyo iimaan badan haddayba leedahay dad maanta aysan aqoonin ama ku dhegnayn qarashkoodii iyo lacagihii ay u lahaayeen ganacsi naga dhexeeyaan ku raadinaa. Dadka saan camal Allaha badiyo, muuqaalka u sheergareeya gabadha maqan iyo caruurtaas hadday agoon yihiin iyo haddii ay hooyada nooshaaba, ayagana muuqaalka la gaarsiiyo. Qof walbuu deynta lagugu leeyahana way ku jirtaa. Adduunyadan dadaashaya iyo ma dadaalina, aduu deyn qabaa lagu duugaa.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Adna waxaa tahay saaxiib keliyaan qabo garabka gacanta gaashaankii aan muuqaalada sheergaree meel badan gaarsiiyo. Ilahay ha ku barkeeyo muuqaalkan, laakiin iisii shargeey oo meel badan gaarsiiye saaxiibada Facebook pageka nagala socda, follow soo dhaha Facebook pagekeena Ilintir. Maxaa waay meeshuu joogay ah Ilintir tacbaan waayo. Facebook pageka Ilintir hala kala kiciyo, follow hala dhaho. Soo dhawaay marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Maka Jimcaale Maxamuud waaye.
Maama Maka, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadda ka timid?
Xaafadda Cali Goley ku tilmaaman oo Kaxda ah.
Kaxdaa ka timid? Meel kamid a Caligoley la dhaho. Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Waxaan baadigoobaa iga maqan gabar saaxiibadeeya oon maaragtahay shirka ahaa jirnay, maaragtahay macaa isla gada jirnay, maaragtahay shidaal isla gada jirnay. Gabadhaasoo maaragtahay shidaalka igu dhaaftay. Hadday igu dhaaftay maaragtahay.
Gabadha magaceeda noo sheeg marka hore.
Ambiyo Cabdullaahi Nuunow.
Ambiya Cabdullaahi Nuunow. Goormay kugu dambeysay Ambiya Cabdullaahi Nuunow?
Ambiyo Cabdullaahi waqtigii Siyaad waa saaray markii iigu dambeysay, balse ha ahaatee qabti markay dhacday oo dhulku nabad noqday haddana way ii timiday, markaasaa iigu dambeysay.
Maxaa idinka dhexeeyey?
Waxaa naga dhexeeyey ganacsi. Ganacsigii naga dhexeeyey marka waxaan ku leeyahay wixii laga ganacsanayay shidaalay ahaayeen, shidaalkii laga ganacsanayay shidaalay igu dhaafatay. Saddex fuusto iyo maskaxda hadda siya iga taa ma aqaane inay saddex fuusto ahayd iyo inay afar ahayd ma aqaane, fuusto oo shidaala ay igu dhaafatay oo ammaanahaan igu dhaafatay. Shidaalkii dad ay ceesho milax ahaayeen ay wax siisii jirtay aan u siisiiyey, lacagtii aan uga qaaday, lacagtii aan uga qaaday maca lacagtaydi gabar kaleetood oo iidana maaragtahay saaxiibaday hoodo iidana ilmo adeer ay ahaayeen, lacagteedii wixii oo dhanba maaragtahay Xamaraa loo soo qaaday markii dagaalku dhacayay oo loo soo qaxiyey. Ilmaha aabahoodaa soo qaaday iyo adeerkood, Muqdishaa la keena. Aniga meel Qoryooley la yiraahan deganayn Oo Shabeellaha Hoose ah. Marka lasoo qaaday, waxaan ku leeyahay qabti markay dintay oo dhulkii nabad noqday oon imiday oon Muqdisho soo gaaray oon lacagta meel ha laygugu sheegay iri, odogina waa la waayey. Marka waxaan ku leeyahay kolley inuu dhintayaan maqlay, dagaaladii ku dhintay. Marka lacagta meel ha laygugu sheegay irina, wax aan meel ku sheegno ma lahaa leeyiri. Waxoogaa gadaal kasoo ururtay oo maaragtahay haddana yaan la qaadaan isiri, gasacaan ku rida, waa duugay, aboor baa cunay. Wixii aboorka ka fakfakaday oo maaragtahay qaybna waa laastiig iyo wixii oo dhan waa isku burbureen, qaybna meelo meelay ka duleeshatay. Qaybta meelaha ka duleeshatay anankaa isticmaalnay. Gabdhihii Etoobiya jiray ilmay soo direen, ilmihii ay soo direen lacagtii tusay, bahaluhu cuneen, tii kalena waa maqan tahay oo meel kuma sheegaan iri. Lacagta haddaan tusay ilmihii waa laabteen, waalidoonkeedii u tageen. Waalideynka hadday u tageen, gabdhihii mid kamid ahaa ii timiday, wixii meel iigu sheegay i tiri, walaalay sidaasaa wax noqdeen, soo ilmuhu kuuma sheegin, waxaas ka baxay, wixii meel iigu sheegay i tiri. Wixii xaggeen ku sheegi karaa? Wax bahal cunay iyo wax dad ma arag i yiri. Walaalay waxaan iri wixii maaragtahay waxba kama haayo. War wixii meel iigu sheegay i tiri, waxaan kugu arkaba ma lahaan iri. Indhahaan u shitay, ilaan wixii mana bixi karo oo ma haayo, iidana wax iga fuqsan ma ahna, waa wax maaragtaa wixii meel iigu sheegay ugu wada. Indhahaan u shitay, waxaan arkaba ma lahaan iri. Waa iga dhaqaajisay. Hadday iga dhaqaajisay maaragtahay dad maaragta wax haysta ma aana ahayn. Waa joognay, waa joognay, waa joognay, wadankii nabadoo iska noqday, waa iska joognay.
Maya, Qofkaan aan leedahay ma haayo, ma qofkii gabadha aad raadinayso sheer kula ahayd miya?
Naftigeeda waay.
Haye.
Waa iyadaas.
Markaad tiraahdo dad badanaa ka dhigaysa, hal qof waaye?
Yaa.
Mise qaabka ay ugu sheegtay dad badanay naqanaya, halkaas qof waa gabadhaas waaye?
Gabadhaas aa ii timiday.
Oo deen kugu lahayd bas?
Haa, gabadha kaleeto labadaba dayna igu lahaayeen, labada gabdhood.
Laba gabdhood maa raadinaysaa marka mise hal gabar raadinaysaa?
Maya, halkan gabaraa sheegaysa. Habaryaray u tahay, waa walaalo.
Sax.
Labadoodu waa walaalo. Tan haddii la helo, tanna iida ii sheegaysa.
Waa fahmay.
Ma fahmino?
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay gabadha hadday ii timiday iga tagtay, wax badanaa kasoo wareegay, wax badan hadday kasoo wareegeen, ani waxaan haayo ma lahayn. Markaan marka wax helayoon wax ururshe, aan familkeeda baadigoob u galay.
Haye.
Familkeedaan u diray, waxaan iri gabadhaasa lay raadiyo, maaragtaa walaasheeya oo maaragtaa ganacsigu naga dhexeeyey, lacagaanu haayaa, iisoo raadiya. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waxaa la yidhi Gaarisay joogtaa. Gaarisa may joogtaa? Haa. Waayahay, lambarkaygaan siiyey, lambarkayga ha soo qabato. Waxay soo qabtay male. Ilaa waqtigaas familkeedaan saas uga daba wareegsanayay. Hadda Ilaahay qadartiis wax walba waa xugman yihiin. Gabadhaana waxay tiri, hooyo, wiil qaraabadaa aa baafin jooge eh, waxbaa la baafiya, maad baafin geysid? Anigana aan la murugeysanahay, sababtoo ah waa xoolo islaameed, ammaanana waa xun tahay.
Magaca gabadha noogu celi.
Magaca gabadha Ambiya Cabdulaahi Nuunow baa la yiraa.
Qabiilkeeda mataqaanaa?
Qabiilkeeda nacam, waa Dagoodiye, waa Heerow Maxamuud.
Waa gartay. Yaa kale oo familkeeda ka taqiinay?
Waa Wadaad qaba, iida qaba oo asaguna dagoodiyaha ah, geeladle ah aan aqaanaa.
Waayahay, yaa kale oo aa ka taqiinay familka, gabdhaheeda iyo caruurteeda, wiilal dhashay iyo wax ma taqiinay?
Hal wiilay dhashay.
Haye.
Waa aqaanaa, Ibraahim baa la yiraa. Ma fahantay? Walaalaheed waa aqaanaa, hooyadeed waa aqaanaa. Walaasheed waxaa la yiraa mid Xabiibo Cabdullaahi yaa la yiraa, midna Dahaba Cabdullaahi yaa la yiraa, hooyadeed Xaawaa la yiraa.
Intee degnaayeen?
Yaa?
Intee degnaayeen?
Qaxootiga Maxamed Siyaad Barre waxaa keenay ay ahaayeen Qoryooley.
Haye.
Qaxootigay qaxootinimay ku yimideen. Marka qaxootinimadaas qaxootigaasay kamid ahaayeen. Walaalaheed qaxootigayba toos ugu jireen. Gabadhaana ganacsigay Qoryooley ka gashay. Wadaadkeeda meeshaasoo ku qabay, Qoryooley deganeed, deegaan Qoryooley eed.
Anigana deegaan Qoryooley ahaan ahay, sidaasaan ganacsiga isugu darsanay, goob ganacsi aan joognay.
Waa gartay. Adiga qabiilkaaga ma taqiina iyada?
Ya.
Adiga ma ku taqaana qabiilkaaga ma taqiinay?
Aniga maho?
Ha.
Ani Abgaalaan ah.
May, iyada ma ku taqiinay inaa Ha.
Waa i taqaan, nacam. Waa i taqaan, waa i taqaanaa.
Waa yahay. Hadda maxaa u raadinaya marka?
Waxaan u raadinaa inaan xaqay laheyd siiyo, ina cafiso, aniguna aan cafiyo, ilan dad ganacsi isugu daraayaan nahay oon iscafino, xoolaheediina aan ku wareejiyo.
Sax.
Intaasaan u raadinaa oon diyaar u ahay.
Wixii ay kugu lahayd oo xisaab oo sax ah ma taqaanaa?
Ha. Adig waxaan ku leeyahay horta saddex fuusto ayaan ra'yi ahaan u malaynaa, len wax badanaa kasoo wareegay Maxamed Siyaad Barre, 35 sano soo ma aha?
Marka waxaa leedahay wixii ay markaas ifahansiiso isla fahno oo uladan siinaa.
Haa, macnaha aniga inaan wax u kordhiyo ma ogiye, inaan wax ka naaqusiyo diyaar uma ihi. Saa mar baan deferaye.
Waayahay. Ha. Marka hadda waxaa leedahay waxaan dib u raadinaa gabadhaas iyo deynta igu raadinaya aan siiyo.
Inaan deyntay igu lahayd ku wareejiyo, wiilkii ay habaryarta u ahaydna iisoo raadiso, asigana hooyadiis geeriyaan ku maqlay. Hooyadiis iidana dagoodiyay ahayd, heeru Maxamuudkay ahayd, iidaa taqaana. Laba wiilay lahayd taasu, labadii wiil mid waa geeriyaan ku maqlay, habartana geeriyaan ku maqlay. Wiilka jooga inay iisoo raadiso, isula yimaadiin, waxay lahaayeen aan ku wareejiya, saasaan diyaar u ah.
Waxaan kaa rabaa xilligaas dowladdii kacaanka ee jirtay shidaalka amba naftada halkay ku iibi jirteen?
Haa. Kollow milyan waa ka yareed.
Maya, halkay ku iibi jirteen deegaanka?
Deegaan Qoryoole aan ku iibinayn.
Qoryoolay ahayd.
Haa, Qoryoole aan ku iibinayn.
Ah, Waayahay.
Waa kaas. Kaalin shidaalaha ku tiil Qoryooley, kaalinta shidaalkaan shidaal ka soo qaadanayna, isla Qoryooleydaan ku godayna. Haddaan kaalinta ka weyno, meelo kaleetoodaan ka raaraadinayna oo luuqluuq iyo waxbaan ka raadinayna, laakiin geed fadhiga Qoryooley ahaan ku iibinayno.
Waayahay. Hadday jiraan dad yaqaana gabadhaas amba ehel la ah amba famil la ah, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaa inay maaragtay gabadhaas si degdega oo dhaqsiya codsi waxaan u fidinaa inay iisoo qabtaan, isoo wargelisa gabadhaas walaasheeya oo warkeeda si degdega aan u helo, si wixii xaqeeda aan ugu wareejiyo.
Waa gartay. Telephone number familkaas ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Lambar adiga aad leedahay, lambarkaaga.
Lambarkayga waa furaha 5 waayo.
Haye.
20 42 55.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 5.
Haye.
20 42 55.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacay tusaale.
Lambarka yaa?
Aa lagaa soo wacayba.
Haye.
Waxaa lagu yidhi aniga gabadhaa raadinays anay i dhashay.
Haa. Waa gar.
Lacagtina isii, maxaa sameynay?
Lacagta isii anay i dhashay ma soconayso.
Haye.
Waa inay itixaan ay gashaa.
Haa, qofkaas.
Haa.
Waayahay. Taxadir, mararka qaar dad tuugaa kusoo wacaayo, dad ku siraayo, been kuu sheegaayo ama ku wareerinayo intaba.
Maya, adigaan kuu sheegaa ma ogiye. Hadda macnaha iidaas aad ii weydina ma ogiye, waxay dhashay iyo wixii dhalay iyo wixii la dhashay inaan sheega ma rabo, sababtoo ah hadhowdi.
May, dad badan oo yaqaanaa jiri karo. Soo markaas iska taxadir. Dadka dad fiican waa ku jiraan, dad xun waa ku jiraan. Waana hooyo aad u imaan badan hataa hadiiba qof deen ku lahay oo maanta meel aysan ku ogeyn oo ku dhegnayn aa waxeeda ku raadinayso, wax weyn waaye.
Waa culeys saaran hooyo.
Ha.
Waa culeys saaran, xaq bini aadan ma fiicna, haddana ammaana uguba daran.
Sax waaye. Waayo waxaan rajeynaynaa in biidni illahi alkariim dadkaas ay kula soo xiriiraan oo aad hesho.
Insha Allah biidni illaahi kariim, Ilaahay ha idinku garab galo, Allah ha idinku guuleeyo, anigana culeyska isaaran Ilaahay ha iga dejiyo.
Aamin. Waa mahadsantahay. Ay soo dhawo. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Yowm alqiyaamo waxaa maqli jiray, yowm alqiyaama nin baa yarad wado. Maalinta yowm alqiyaamaha adduunka la kala tegayo, qofaa wuxuu wadaa inuu gabar gurso u socdaa, dadkina waa dhimanooyaan. Waraad is gurso kaftan waaye. Intaa dib kulmaya, nabadgelyo, bye.